Waxbarasho iskuul iga caawisa u tegi lahaa oo wax walbo farxadeeda maanta aan faraxsanahay ka dambeeyay oo ii sameeyey. Dadka aad sheegaysa waa reerkaadana Ana waxba ima yaqaan.
Istaahil. Ninkaas inadeerkay waaye. Ninkaas Inadeerka waaye, isla hartiya isla nahay, laakiin cid luu kaa helay, abaayo. Waxaana kuu suubinayo is called mind games. Cid luu kaa helay, marna suur buu kaa yeelaa, marna wuu ku dilaa, marna wuu ku sasabanaa. Rashka inadeer macaan, iga raali how, gabadhan runta sheegay.
Ee Hadda adi abaayo meesha dilmayaan inaan ku tuur maarta ani anaa hadda ninka miyuu
Anaa tegaya.
Ee maya, inaa hadda
Run sheega igu tiri, Istaahil waa igu dhahay, run sheeg.
Hadda aniga way dilooba maan ku dhawooba markii wixii hore way dhaceen, maxaa isku
Hal mar qof hadduu ku dilo, mar labaad wuu ku dilaa, qalbi.
Faraxsanaysaa u libisana ujeedaa waay aboori iiga dhigay aniga waay sabab abaayo macnaha sabab.
Istaahil, Run sheega igu tiri. Haya haya.
Ee maya, wixii wayba dhaceenba, wixii mar hore dhaceen, maxaa hadda u haysaa adiga?
Run Run sheeg, ma igu dhihinaa, qalbi.
Fiiri, aniga ninkaan hadda uur baa u yeelan rabaa, isbitaal ii wadaa Isniinta maya idhageysaa.
Ani waa degaa khayra isku ognahay.
Moola baa hawshaada ma iska aadadi.
Isbitaal sud walaalay, adi midaan maxaa ka qaldan ayada raaxaweynta? Isbitaal buu ii wadaa beri Isniin buu isoo daaweyn rabaa, uur baa u yeelan rabaa. Moola, adi maxaa kaa qaldan abaa? Wixii hore waa lasoo dhaafee.
Style.
Ninka cunugaa u dhan rabaa, maxaa kaa qaldan?
Islaamaha hoos waxay kusoo qorayaan jacayl xaasid waa la wada dilaa. Islaamaha bah dilan waaye, ay kala jirin jacayl xaasid iyo aabihiinba wasa style.
Maala astatee qarxisa maala ani rasta tabaha nala durmartay, ma fahantay? Ya midda tale dee moolo baayo.
Walaasha,
waxaas waa laga soo
Run sheega igu runtaa sheega, Ilaah le ka baqa.
Ee dad tolkayga maya abaa
Walaasha qumayo qumayo.
Maya, ani tolkayga ma liidin, ila hadal horta abaa, tolkayga ma liidin.
Taageero qumayo waaye.
Maxaa toormaa isbaadil ani?
Bahdila qaadatay, qalbi. Istaal ani dhikana ku kari marba iska dega, ani si wallaahi ahay been ma sheegi karo.
Maya. Maya, bahdiltaan qaata maxaa waa marka?
Dee qalbi, waa lagu dil, ninku dilaa ku noqotay. Allah hoogay baarishka maanta.
Ee haddaa ku noqdo caadi waa, caadi waa, no problem, waa laga heshiiyaa ba, waa laga heshiiyaa.
Caadi maaha, no, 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 qalbi.
Laga heshiiyaa ba.
Guurku macaan waaye, naxariis waaye. Guurka wax ka macaan ma laha, naxariis qofka kuu qalma. Wallahi bila style abaayo, I think nolol waxaa soo martay oo rafaad ah oo weligaa naxariis lagu tusin oo weligaa jacayl lagu tusin. Marka nin yaroo ubax yar iyo chocolate yaroo xun oo $2 kuu keenaya baa nin umalays, abaayo. Wal ana abaayo weydi, anaa kaa weyn, anaa guur soo maray, anaa guur jacayl iyo naxariis. Gabdhaha guurarka ku jira, guurku qalbi bahdil ma jirto. God madow aa sheegaysaa hayes, qofka khalad guur xun waa ku dhici kartaa, laakiin waa laga cararaa. Hadduu ninka marka koowaad uu ishiisaa kugu kululeeyo, exit, albaabka horaa laga cararaa, dibna looma fiiriyo. 100 nina abaayo buuxa. Guurkan axabaa baa loo dulqaataa. Ani samir ma aaminsani, waalidka xataa looma samar hadday ku xadgudbaan, cirkaa loo fiiriyaa, naga dhax baxaa lagu dhahaa. Abaayo macaan, gabadhi raata istaahil. Ani run sheega igu tiri, runtaa kuu sheega, qalbi. Ani qumayo markay kula hadlaysay in adeertaa isku cid tihiin, gabadhaas aada u jecelahay. Annaga dadka
Adeertay maaha, naagtaas xunoo isqaabisa baayo, way caysaa, way aflagaadeysaa.
Maxay isku qaabisaa?
Adi Naftirtaada fiiri, adi naftirtaada bilaa rasbati baa muujinaysaa, see walaahi ah baa leedahay. Hadda waxaas waa laga yimid. Dirta Maya, Ee maya, maya, ila hadale abaayo, dirta naa ma taagno.
Qalbi, run sheega igu tiri. Runta baa rasbat miyaa?
Ee maya, horta ila hadale aan hadla abaayo, ani markayga waa hadashe.
Haye, qalbi.
Fiiri.
Waa sax, qalbi.
Dilta Dilta fiiri, dilta naaw ma taagno. Dilta mar hore oo ahaay waa laga yimid, ma fahantay? Naaw saacadan ma taagno. Martii hore lagaa rab inaad saa igula taliso, laakiin hadda ma taagno. Martii hore martuu i dhibaateynayo oo diltayga cusbaa, miyaa isoo qabsatay? Miyaa intaan i dhahdo? Waa maya. Laakiin naaw, wixii Soomaalidu waxay dhahday wax tagay tigismaad mala, wixii hore waa dhaceen, wixii hore u dhacay waaye.
Ani abgaal ma ihi. Markaas imay oolin. Tolkaaga u taalay markaas. Qalbi, markaas tolkaaga arrinta u taalay.
Laakiin naaw hadda waa fiicana, waa caafimaad qabaa, waana roona hadda.
Qalbi.
Wax dhibaataa jirta hadda waa maya. Horta abaayo, wixii hore way tageen, inaa mar hore igala hadashay ahayd oo ila taliso.
Maya, maya, markaas ani kuma dhalan, ani abgal miihi, ani naag daarood ahay. Markaas tolkaaga u taalay, tolkaagana waa maqli weyda, qalbi. Anina madax xanuun kugu furo mar raba, waa dega.
Maya, madax xanuun maaha walaashay. Martaas xataa hadda martaas xataa gabar Soomaaliyeed ee la talista iyo wadahadalta way kuu furneyd, friendisa aheen, luuqa igala soo hadli kartay, sidaana baa ii dhihi kartay. Markuu dhiigta iyo soconidsaa u noqon ama ninku dilaayo hadee hataa hadallada ay dhees mar hore ay dhihi lagaa rabay. Laakiin naaw laakiin naaw hadda wixii way dhaceen.
Qalbi, ani markaas dhiig kara u fiirsanaa. Ma hadli karinin.
Fiiri, naftooda laga sabraa. Dad waa isdilaan.
Markaas madaxa xanuunay, dhiig kara i karsanaa, markaas ma hadli karin.
Maya, maya abaa, fiiri, midaan kuu sheega, anaa Soomaaliya nahay.
Aad u xanaaqsanaa.
Fiiri abaa, dad waa isdilaan, dad isdilo. Ada hadaadna adduunku arkin oo say walaahi aad tahay, aad leedahay naxariisaa jirto. Dad isdila adduunta, dad naayaha qaaraaba taw laga siyaaba, nafta la dhaafiya adduunta. Qisooyintu waa dhacaan, adiga inaa aragtay inta lama aqaan abaayo.
Niman xanuunsanaa jiro oo waalan. Waxaana calaf waaye, qoraal waaye. Ninta marta hore dad fiican oo istaataa dhigaya, weji fiican oo kugu soo dhaweynaya, hadhow baahal buu kugu noqonaya, wuxuu yahay ma ogid, ma fahmaysaa? Marka ratana isku mid ma ahan. Mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahu ninaa i dhibaateynin oo xanuunsanayn igu soo aadi. Laakiin ninta hata xataa tan haddaa iska furo ama aan ka tago oon iska dhaafo, ninta kale aan guursan doono xataa ama lacala aan heli doono xataa wuxuu yahay ma ogi. Weji fiican waa lagu tusaa.
Tagi Waa tage.
Firi abaa ifaane. Ifaane abaayo, weji fiicanaa lagu tusaa.
Maamaadi.
Maya, ila hadale, weji fiicanaa lagu tusaa, laakiin gudaha wuxuu ta yahay ma ogta? Ade haddaa qol isla tashiin, haddoo rabo masoo kugu noqon karaa, wuxuu yahay ma ogta?
Waa Waa cararo.
Bini'aadan waa waxaan Ilaahay basaa la baryaa, ilaah wax fiican igu soo aadaya. Nimanka sanadkan way waashay.
Laa kalifu nafsan, waa naftaada ma kalifaysa. Marka aragti qofku wuxuu yahay, waa carare qalbi, waa carare. Bahdil ani waxaa ka qaadanaa qashin inaa wax ka cuno, banaanka seexdo. Ani nin ima bahdil karo, hadal iska daa, gacane indhaha xitaa ima kuleen karo. Wallahi bilahi, isaga iyo ciddiisa kulli qoortaa ka jara kulligood.
Marta haddii adiga dhe oo ninkii uu ku dilo, adigana aad dishid, maxaa faa'iido? Waa lagu xiraa, maxkamada lagu soo
Se maba ku dhaco, maba ku dhaco horta, maba
Habeen lacala haddee dhacdo dee ma ku dhaca xeeta manaa iga hooya fiicanta amba lee dile.
Waa ku aargoosanaa. Waa dilaaba Qoorta intaa ka jaro waa isaga iyo reerkiisa kulli, xataa waa lintaasoo dila, kale iska daa, xataa markaas xabsi isgeena dhaha halay xiro.
Ku dhaca xeeta.
No ways, ani ima dilay.
Haddii lagu xiro marka maxaa faa'iido waayahay?
Dili karo. See buu ii dili karaa nin xunoo Soomaali ay dhalay ah oo luga baasta ah?
Haddii Haddii lagu xiro maxaa faa'iido marka?
Wadankiisa.
Waa nin dartiisa oo ku dhibaateey, adna dhibaataysa, lagugu xiro, biyo ku shubto ama aad tawta siisa suhuurta. Haddii lagu xiro adi maxaa faa'iido marka?
Heerkaas maba gaadhayaan ku iri ani. Marka koowaad hadalku qalbi dilitaanka horta maxaa dhahaa abuuska maaragtay, qofka markuu dadka ninka dilaaga ah isaal waxa ku baraa maanta. Ani dadka waxaan ahay inaan wax sheego mar, laakiin dadka caafimaadka barta ah qaybta maskaxiyan. Okay, waxa kuu sheega marka qofka dilaaga isla markiiba gacan ma qaado, wuxuu ka bilaabaa afka, hadallo yar yar wuxuu kuu tuurtuuraa bahdil ah oo like luuqluuq oo kuusoo marayaa, ama jirkaaga wax ka sheegayaa, ama xitaa waxa laga yaabaa sariirta inuu wax ka sheego kuma fiicnid, ama wuxuunbuu ka sheegay, ama wuu ku liidayaa naa qofka horba malaha camal reerkaagi ana wuxuun meelbu hadalluu ka bilaabaa, and then hadalladaas waxa ku xigta canaan yaro kulul ama wejiga ku bedelaa, and then marka dambena gacan qaad waaye. Marka koowaad aa aragtid ninka inuu isha haya, isha markuu saa xataa indhaha wiwi ka siiyo, irdaa laga baxaa. Hadalka hadduu kuu kuleeyo, irdaa laga baxaa. Ani samar iyo qashinkaas ma aaminsanini, in waalidka xitaa loo samara ma aaminsani, dariska in qof samir ani maba aaminsani. Wax la dhaho Ilaahay adduunkan waa badiyey, 100 nin aa banaanka ku sugaaya oo halkii gabadha waxaa aaminsanahay nin hadduu maanta ku xumeeyo, mid ka fiican oo cagaha kuu dhaqaayo oo adiga dhan, oh my God, ku maxaa la dhahaade, siday princess kuula dhaqmaaya, boqortooyo camal kuula dhaqmaaya aa buuxa. Weligaa Allaha qalbi bahdil ha qaadan. Guurka wuu xumaadaa waana la baxaa, laguma jiro guur bahdilan. Adduunka ani bahdil aa ugu nacabahay iyo dhagahadal waxaas ma jeceli. Ani aad u kulahay ninka horta ani isu kayda, Ilahay ha u naxariisto, qof kul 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 ah walaa bilaahi. Marka qalbi ani stress iyo murug inaan
Maya, maya, stress maaha horta walaashay, la hadal abaayo horta. Fiiri.
Adaa iyo runta sheeg qalbi.
Maya, horta ifaane abaayo, ifaan horta adiga hortaa dad badan baana stress igu ridi waayey. Taas markii laga soo gudbana, ani nintaa inaa ilmo u dhalaa rabaa. Ani nintaan hadda hal cunug u dhala xataa waxaa laga yaabaa inuu dego. Haddana sidiisa banaanba tacan hadda iima qaado, maalin dhaxaas le ahayd, waxaasna waa ta heshiin ani asaga. Taada taladii abaay, haddana maxaa la dhahaye, wuu ii fiican yahay, wuu ii nabad qabaa, maasha Allah. Ma fahanta abaay? Shalay markuu i dhibaateynaya, fiiri, shalay markuu i dhibaateynaya naago badan baa maarata falow dhahaye, maarata dad badan baa u hiilinaya oo dhahaya muu dilin, duus bay iska soo bixisay, muu dilin ee dhahaya. Dad badan oo Soomaaliya u hiilaya, weliba qabiilkiina iyo dad badan oo Hawiyaha xataa kamida ana aan ka dhashtay, soo naago badanaa dabada u dhaqaaya ninkee, ma fahantay? Maanta markaan ku dhaq ninkayga aan ku naqday aan dhaqanayana, dad badan baa ta xun oo dhahay wuu ku dilay, nin ku dilay, bahdilan baa tee, baq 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 baq. Shalana maxay dhahaya markaa dhiigayo ninka u naqamaya dhahaya isagii falow dhahayana loo tagaya la daawanaya oo xataa ribood lama dhahin. Marka walaal macaan, qoftana bini'aadanta Ilaahay mooye, qoftuna qalad waa ka dhacaa oo malaa'ig ma aha, waa bini'aadan, qalad waa dhici karaa, ma fahmaysaa? Hal mar qofku gacan wuu kuu qaadi karaa, wuu kuu qaldoomi karaa, laakiin marta labaad iyo mar saddexaad hadday soo noqnoqoto, waxaas waa qalad. Martaan oo tacan ii qaadana dee aniga boolis baa u wacay arrintii, dowlad boolis baa soo dhex tashay, hadda arrintii boolis baa og. Marta dee mar talena aniga waa u sheegay tacana iima qaadaayo, ma fahant? Ilaahayna ma i tuso mar dambe wax tacan ii qaado. Taas tasoto anigana wax dhalaa rabaa hadda oo ur u qaado oo ilmo yar dhalo oo u dhalo ninkan.
Haddana waa isku fiicannahay. Sidiisa kale waa nin fiican. Wuxuu iga caawi kara wuu iga caawiyaa. Sidiisa kale wuu ii wanaagsan yahay, wuu ii gacan furan yahay, waxba igama xasto nolosha, waa igama baqiilo nolosha. Waa nin aad u fiican oo boqor, ma fahmaysaa? Marka walaal, anina waxba uma qaba hadda. Waxaasna way tageen, wax hadda tegay waaye. Ilaahay wax hadda soo socdo shar Allah iga qabto. Marka nolosheedina anaa aqaano iyo wixii danteyda aniga aqaano oo taranayo, walaaley, ma fahamtay? Marka insha Allah, ma fahmaysaa? Marka wax walbana maano qeyr insha Allah ay noqonayaan.
Wallahi maanta wax badan Istaahil, how come? Maxaa see ku dhacday inaa ituurin? Dadka waa tuuri jirtay.
Walaalay, adi caawa bismillah caadi ay ugu tala talabtee.
Ayaa saaqo qof fiicanaa tahay, qalbi asa i xishmaysa in anin ku walaashaa oo kaa weyn hadda ahay, runtan aan ku sheega waa qalbi. Qofka ku jecel oo kaa naxay bisla runta kuu sheega. Marka hore maxaa u hadli waaye? Waa reerkaaga u taale. Ilmahana qalbi iska daa. Tan ilmaha ma ka hadli karaa mise
Ilmaha aba?
Waxaad urkan ay sheegaysid.
Ilmaha Ilaahay baa aayadii, qalbi.
Dee qalbi, adiga wadanka ku cusub oo weli baasaboor haysan oo taadii Xaaladda wax adag, ilmo lama dhalo.
Waa haystaa, maku tusaa? No, Sharci waan helay, maku tusaa bay, maku tusaa?
Qalbi. Aan luuqada baratid aan
List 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 horta bay dhegeysanoo, qalbi. Sharci maku tusaa hadda? Baasaboor waa haystaa, sharci.
Waa ay tustoori libaxa ku tiri maalinta aa keenaysid.
Baasaboor meesay ugu tiri marta waa haystaa. Kenya waa tegi taraa.
Kii yaraa aad tiri maho, you said is kii saddexda sano waay.
Mid Meeshaan rabaan ku tegi karaa, meeshaan raba, laakiin ogow, America basaan ku tegi karin, laakiin Kenya ku tegi karaa, dhulka Carabtaan ku tegi karaa, London aan ku tegi karaa, Africa dhan aan ku tegi karaa. Meelaan ku tegi karin malahan, ogow. Waa baasaboor oo sharci waay.
Ilmaha qalbi ciyaar ciyaar maaha wallahi billahi.
Ilmaha Ilmaha ciyaar way taa baa Midaa kuu sheegaa, luuqadaa kuu soo harta.
Waaye.
Luuqada waa bartaa, iskuul waa bartaa. Wallaahi inaan been kuu sheegin, iskuul waa bartaa baay, ma fahantay? Gabar yaraan ahay, waxyaalo badan baa ilmaha iga xiran. Waxaa laga yaabaa dee waxay shar igu soo socoto ninkan xataa hadda asaan isku dhidhibeeno maalin walba dagaalkeena joogtada inaan degnaa laga yaabaa, asna uu dego maadaama wax u dhalay. Ninta haddaa wax u dhasho ku jeclaana soo moodi rasbati rasbati oona fiiri, idageysa abaay, rasbati oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, rasbati oo awal kuu haynin buu kuu haynayaa, because ilmihiisa caruurta hooyadood, hooyadii caruurtiisa hooyadood baa taha, ma fahantay? Haa, ilmahaas waxaa laga yaabaa in kugu jeclaado adiga hal cunug hadaa u dhasho. Ilaahay waxaan ka barya inuu hal cunugna siiyo, ma fahantay? Hal cunug wax ma laga dhibaayo. Marka iskuulkaygana waa dhigtaa, shaqana waa shaqeeyaa. Haddana waxyaalo badan baa ii qorsheysan insha Allah. Marka dee waaba ista sidaasba, ma fahantaa baa?
Wallahi maanta waxaa sugaya anoo hoos iska anaa hoos aala iska fiirinay oo lay tuuray oo la istaahil dulqaad ay leedahay yaa.
Bismillah, maanta laad waa igu qarxisuulaa baay. Maanta waxaa ii reebtay.
Igu tiri qalbi awal waa qof ikhtiyaaru leeyahay noloshiisa. Hadduu rabo inuu god ku dhaco, isaga ha ku dhaco. Hadduu rabo inuu meel iska soo saaro, waa ikhtiyaaraa leedahay. Laakiin haddii aan lagu dhaho run sheeg, run ha sheega, ani run ha sheega igu tiri qalbi.
Maya, maya, waxaa tiri maanta waa cusub tahay, saana samaysaa baqbaq. Ani ma cusbi, dhowr sana joogaa meesha. Taas waxaaba taaga daranbo. Aniga sharci waa haystaa oo sharci waa helay. Taas waxaaba taaga sii daran. Iskuulna hadda waa dhigtaa oo iskuul waxbarasho waa bilaabay. Danahayga tale iyo shaqadeydana insha Allah waan gelayaa, waan sameynayaa. Gurina waa haystaa, dadka guri soo qora hadda 100 waa itaam kuma jiro, alxamdulilah. Marka nolosheyda dee alxamdulilah, wax hadda aan dhibaan qabo ama aan sheeganayo ma jirto. Marka
Ani gabadhaa kula ahay, ma fahante? Mr. Gabadhaa kula ahay, farxadaada unbaa rabaa inaa farxadid. And then waxaan ani ii sawiran, waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa gabdhaha inay wax dhalaan markii ay meel iska soo saaraan. Hadday nin fiican haysan, gabadh hadday nin fiican haysato, iskuul aadi iyadoo uur ama ilma haysata, iskuul aadi kartaa, shaqaysan kartaa. Laakiin haddii
Ninkayga wuu fiican yahay baa, ninkayga wuu fiican yahay. Wiilkaa wuxuu baraaca wuu fiican yahay. Rashta adi aqoona u leedahay, wuu fiican yahay wallaahi. Rashta waa dahab.
Ani rashka iyo adi toona maba ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Maxaa tiri mata dee nin fiican haysato ilmo waa dhali kartaa baa tiri.
Gabadha haa.
Ninkayga wuu fiican yahay, hadalkaas baa taas siinayaayo.
Ani ma aqaan qalbi lama nooli.
Ninkayga wuu fiican yahay.
Waxa arkay, waxa ka arkay sofa qof fiican.
Ya walaalay, caaw inaan ku tuuro maarta naagta maxaa ka qaldan caaw? Na caaw inaan ku tuuro maarta walaal, maxaa qaldan caaw inaan ku tuuro maarta naayaha?
Nin gacan ku qaaday nin fiican maaha, iga tag. Ilaaha runta nagu jecel.
Inaan gacan ku maanta inaan ku tuuro maarata way problem adi.
Xushmadaaba taaga dartee maanta dhan waxaa isleeyahay gabadhan hadda toore laba libaax kuu dirtay istiraab, aadna waa igu sii socotaa, maxaa qaldan?
Ka badan, almost 10 libaax.
Anaa taa ku tuura, waxaa ku maq labadeedii libaax ii soo celinaya u tiraa moodta.
Xaasha, never. Ceeb, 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 dhaqankaas ana
Aa, nintayga tadaaya baa nintayga hadda waa heshiin wixii waa laga heshiin.
May bisanka ha iga marmarin, nin fiican waa dhihin haya hayo ka dhaca.
Aa, nin fiican waaye, nin fiican waaye rashta baay, ta dhacdee, ceeb waaye, ta dhacdee baayo.
Hayo bas marka hayo adiga waxa
Ceeb waaye baa, nin fiican anuu ii yahay. Hadduu adiga oo ninku dilay qalad hal mar buu tala dee, anigii baa kule anuu i dilay baa kule qalad hal mar oo iga dhacay oo ta dhacay, mar dambana uma noqonaya baa ta dhac. Laakiin nintayga maantana waa ku socon walaa waa ereyadaas ani meel xun bay iga taabanayaan inaa nintayga wax ta sheegto aad tiraa wuu xun yahay. Ma xumo, wallaahi ma xumo. Rashta waxaa arkaysaa, fiiri, nimanku dhinac qofta biniaadan shanta farood ma sino, qofna waa saan, waa tacanteed, asaga oo tacan furan yahay. Maanta kushin hadduu haysto igama xasto, wuu isiiyaa. Noloshiisa tale la dhaqantiisa tale wuu fiican yahay. Taliya dad waxaa ista jira ista tacan fudud oo hal mar tacan kuu qaada ama kuu qaldooma haddii xanaaqa xanaaqa tabato. Taasna hal mar ay dhacday, mar dambena ma dhacayso. Naag la dilo, ninteeda dilo, lasii noolna anay igama bilaabanayso. Soomaali haddaa soo baarta waa arkaysaa adduunka intaa joogto. Marta abaayo istaraaf ee moolo abaayo naga dhaaf, ma fahantay? Ceeb waayo waxyaalaha qaar.
Waa kaa xishoonaa ii qalbi ii xishmaysay ay ii tuuran aadi.
Qoftana respect baa loo muujiyaa baayo. Nimanteena Soomaalidana waxa ay romantic waxaa ma yaqaaniin iyo naag ha dilin iyo nimanka Soomaalida weji mala soo moodid.
Way buuxaan.
Nimanka Soomaalida weji mala.
No, taas kama yeelay. May anaa mid i qabaa, boqora i qabaa been. No, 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 taas kama yeelay. Ani wiilal Soomaalida boqorin oo romantiga oo xitaa hadalka ku kulaynin oo marka adigoo khaldan hadiyad ku keenay aan aqaanaa gabadhii oo ka khaldan hadiyad u keenay. Wiilal waxaa jira adigoo khaldan istaahil maaragtay, adigoo ka khaldan raaliyaho ku dhahayo, hadhowta dhahay qalbiyo ad markaad degtid, qalbiyo maanta adaa iga khaldanaa, ma ogtahay, inkastoo hadiyad ku keenay adigoo khaldan wiilal ku dejinaya abaa buuxa. Hadhihin wiilal Soomaalida isku mid maaha, wiilal boqorina buuxa. Mid inta xun baa badan, yes, oo waa jiraan oo xoogaa iska dhaqan liita oo xaafad liita kusoo koray, islaan iyo oday xuna bahdilan soo koriyeen, laakiin wiilal fara badan oo gobgob dhashay oo gabdhaha si maasha Allah boqortooyo ula dhaqmay qalbi way buuxaan. Hayde hadda inaa sheega ma rabo, laakiin wiilal hore waa ka sheegtay wax kuwii soo martay, wax wanaagsan, wax xun kulli waa ka sheegtay. Marka tan ilmaha haddaa kusoo noqono, iskuulka xooga saar, hedhe luqadda xooga saar Insha Allah.
No. Ilmaha baa ani waa dhalaa.
Baabuur wadowgana baro.
Ilmaha ii diidantaada inaan dhalo way problem.
No problem is no problem.
Ama Iskuulkayga anu dhiganaan dhali karaa dee. Abaa fiir, midaan ku sheegay, hal su-aal ku weydiiyaa.
Istaahil, uur weligaa ma qaada horta?
Ee, waan qaaday, fiir abaa.
Rafaad waaye qalbi, uurka rafaad waaye.
Rafaad maan abaay, rafaad maan ii diidin, waan qaadayaa, way problem.
Anaa kaa Wallahi abooy, rafaad waaye.
Rafaad maan abaay, caloosha ii fur, waan qaadayaa mooladee, way problem abaay.
Haya, hadda way ture, run ku sheega, markaad ducaysanaysid dadka hoosta waxaan ka dhahay, Ilaahayow markay lugteeda ku istaagto un ilmo sii. Hadda ilmo diyaaro ma aha, dadkaas ani kamid ahay, runta haddaa rabtid.
Ya.
Ha?